Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulan looga hadlaya dardargelinta howlaha dhinaca amniga iyo howlgallada ka dhanka nabadiidka la yeeshay saraakiil ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan qeybo kamida gobolka Shabeellada Hoose. Sida warbixintan ku hayo wariyeena Maxamed, waa wariyeena Maxamed Cali Cumar Juba.
Kulankan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uu la qaatay taliyaha ciidanka AMISOM ee gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose, Jenaraal Muhanga, ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada lagula dagaalamayo maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab iyo sidii AMISOM ay ugu qayb qaadan lahayd ugurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankan ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM, gudoomiyaha degmada Baraawe iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose. Kulanka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaa ka mid ah in maadaama isagu uu yahay taliyihii ugu sareeyey ee ciidamada AMISOM ee jooga gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama uu yahay sidii loo dardargelin lahaa howlgalka maalmahan gobolka culeysyo soo saaray hay-adaha amniga iyo shacabkaba iyo maamulkaba, oo ay ugu horeyso degmada Afgooye iyo Qoryooley, Baraawe iyo meelaha kale ee dowladda ay gacanta ku haysaba. Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan isxog wareysi iyo abaabul isdiyaarin, abaabul ka dhan ah dhinaca Shabaabka, oo runtii aan u aragnay inay tahay waqti ku habboon maadaama taliyihii ciidanka AMISOMtu halkan joogo, waana wax weyn ayaana kulankaa ka soo baxay.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa kormeer ku tagay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Baraawe, isagoona gudoomiyuhu uu indheindheyn ku sameeyey qeybaha ay ka kooban tahay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sidoo kale waxa uu kormeer ku sameeyey deegaanka Ambresa oo 5 kilomitir u jirta degmada Baraawe, iyadoo halka ay ku nool yihiin dad ay saameyn ku yeelatay abaarta ka jirta Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in deegaanka Ambarees laga hirgelin doono goobo waxbarasho iyo caafimaad si loo daboolo baahiyaha ay qabaan dadka ku dhaqan deegaanka Ambaresa. Maxamed Cali Cumar Jubba, warbaahinta qaranka, caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Baraawe.